Waa kuu soo diray. Ha, haddaad soo qabsatay, waa sax. Sugada. Mana maqlaysaa? Ma joogtaa, Cabdikariinow? Waad ku jirtaa, laakiin oh my God. Haddaanu khadku kaa xumayn, bal hadda qabso. Cabdikariinow, waa kuu soo diray, waa kusoo invite gareeyey. Qabso baalka, waa ku arkayaa. Accept garee. Kuma qabsoomaya miya? Waa hagaag, waa soo qabsan kari waayey Cabdikariin. Waan jeclaa inuu barnaamijka qayb ka noqdo. Waxyaabaha aan doonayo inaynu si koran uga hadalno waxaa ka mid ah, Cabdikariin baan jeclaa inuu soo qabsado. Haddaad soo garaaci karto xagga callka, bal waan kuu soo diray mar labaad haddaad qabsan karayso. Hadda waad qabsatay, malaa khadkaagaan iyo culus waad qabsatay iminka, laakiin ha, hadda waa ku arkaa, waa good. Ma maqlaysaa?
Ha war, ha, si fiican baan idin maqlaya.
Ha, Cabdikariin oo soo dhawo, aqoon-yahan. Barnaamijka waxaan kugu soo invite gareeyey dee nin siyaasaddana la socda, xagga aqoonta dhaqaalahana runtii ee aan wax badan kaga tuhmayo oo aqoon ule baa tahay. Waxaanu shalay akrinay buuggii siyaasiga ahaa ee xusbiga Kulmiye ee uu doonayay in lagu doorto. Xagga siyaasadda iyo barnaamijyada keliya buugga waxa ku jira anigu dan kama lihi, barnaamijkanna qayb kama aha, laakiin waxaan doonayay nuqul kooban oo, allahuma salli calaa Muxamed, ka hadlaya horumarinta arrimaha bulshada ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ayaa nuqulkaa waad aragtay baan filayaa inaynu nuqulkaa dul istaagno. Nuqulkaasi gobollada barina ballan buu u qaaday, gobollada galbeed gaar ahaan magaalooyinu calaamadiyey oo ay ku jirto Caynaba, Qorilugud iyo Oog, oo ah xarumaha ugu waaweyn gobollada bari, ballan buu u qaaday. Ballanna wuxuu u qaaday sidaa laajigeed Gabiiley iyo Allay Baday iyo Arabsiyo oo si toosa ugu xusan nuqulka. Waad akhriday, bal marka hore ku soo dhawow barnaamijka. Bal labadaa nuqulna dadkana u akhri, ummadda iyo shacabka reer Somalilandna xuquuqdii kala yeesheen ee noocaa u kala gudubsan tilmaamo ka bixi, insha Allah, bismillahi kariim.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya fadlan, qof kastooba share garee.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Salebaan Cali Bile. Carada Ilaahay dee waa nabad weeye, nimco iyo goornimo iyo wanaag baynu cid walba u rajeynaynaa, guud ahaan ummadda islaamka iyo dadka reer Somaliland si gaara. Waxaynu leenahay haddii Alla ka dhigay salaam wanaagsan. In muddaa maan isticmaalin degelkan Facebook la yidhaahdo, waa ka xumahay inaan sooba qabsan karin waayey markii hore. Si kastaba ha ahaatee, arrintan imanka aynu ka hadlayno maanta waxaynu hadlaynaa inagoo dad caadi oo muwaadiniina oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. Anigii adiguba niman reer Burcaa baynu nahay.
Waxaynu matalaa, haddii Alla ka dhigayo, odayaashoodii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii nahay gobollada bariga Somaliland, wixii ka bilaabma gobolka Togdheer, inagoo guud ahaan la jecel Somaliland gobonnimo iyo dee wanaag iyo haddii Alla ka dhigayo horumaroo dalku Keeni yahay meeluu joogaba geesuu yahay baan idhaahdee. Laakiin haddaan labadan qodob runtii aadka loo falanqeeyey oo dad fara badani wax ka qoreen oo aad loo qaadaa dhigay, anigu aan wax ka idhaahdo, runtii waxa ayaa darre aad iyo aad iyo aad u weyna oo runtii waxa aad iyo aad looga naxaa xukuumadda Somaliland ee dalka imika ka arriminaysa iyo madaxweynaha haddeer jooga waxay garwaaqsadeen inay dalka 5ta sannadood soo socota barnaamijka siyaasadeed ee dalka ku hogaaminayaan, deegaanada qaarna u asteeyaan goobo soono military iyo haddii Alla ka dhigayo soon colaadeed, deegaanada qaarna haddii Alla ka dhigayo dee sida muuqata ay ula tacaamilayaan meel dee bini aadam ku nool yahay. Marka waxay xasuusiyeen sheeke aan in badan kaga sheekeeyey xalay inaan meelo kala duwan kaga hadlay oo odhanaysay 1980aadkii ayaa qaybtii 21aad ciidankii militariga Soomaaliya ayaa nin sarkaali wuxuu kaga khudbadeeyey wuxuu noqonayaa gobolka Waqooyi Galbeed oo waagaas xataa Berbere iyo Saaxil uu guud ahaantii hoos imaan jiray soona military, oo macnaheeda ay ula jeedaan waxay noqonaysaa xero military ama goob colaadeed oo furina. Marka nin baa arrintaa ka dagaalamay oo kaga falceliyey inuu raggii qaar rasaas dabada u qabto ka soo jeeda haddii Alla ka dhigaya isla gobolkaas, oo nin haddii Alla ka dhigay reer Somaliland ahaa. Aan runtii aad iyo aad ugu bogaadinayo inuu arrintaa ka gelgishay, sababtaa waxa weeye gobolkii uu ka soo jeeday oo uu ku noolaa oo deganaa oo dadkiisu joogay oo hooyadii, walaaladii, eheladii iyo qaraabadiisu ka buuxeen ayaa waxaa nin sarkaali oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaya oo qaybtaa 21aad ka tirsanaa leeyahay waxaa noqonaya soona military. Marka arrintaasay runtii tan aniga i xasuusisay, sababtoo ah waxa weeye sida buugga lagu yidhi, waxaa la yidhi laba arrimood oo arrinta labada arrimood oo laysbarbar dhigay ama comparisonka lagu sameeyey waxa weeye in gobolka Gabiley iyo degmada Allaybada iyo deegaano kale oo la tilmaamay la rabo in laga kaabo haddii Alla ka dhigayo maaragtay wax soo saarka beeraha iyo sidii ay u kordhin lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan arrinta anigu u bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay, wax wanaagsan baana u arka. Laakiin markaan sadarkii labaada ku xigay aynu akhrinay, waxaa iyana soo baxday saddexdaa degme ee la calaamadiyey oo dhinaca kale lagu xusay qaar u dhigmo oo dad ku nool yihiin oo caruur iyo dumar iyo haddii Alla ka dhigayo bulsho horumar doonaysa iyana ay ku dhaqan yihiin ayaa waxaa la tilmaamay in haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay loogu talagalay waxa keliya loo hayaaba ay noqdaan saldhig, aan idhaahdee goob ciidamada looga gurmado oo military operation laga fuliyo, oo haddii Alla ka dhigayo meel center u ah gurmadka degdega iyo waxyaalihii la halmaala iyo meel dhiigga lagu kaydiyo. Maba xuma haddii Alla ka dhigayo, waana fiicnaan lahayd haddii arrintaa loola jeedo qorshaha gaashaandhigga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga sidii loo horumarinayo ciidamada qalabka sida. Haddii arrintaa loola jeedo, arrin xunba maaha in ciidamada haddii Alla ka dhigayo iyada qudheeda waynu bogaadinayna. Laakiin waxa isweydiin leh, dadkii maxaa loogu talagalay? Carruurta yaryar ee halkaa ku dhalatay maxaa loogu talagalay? Kuwa barbaarka hadda jooga maxaa loogu talagalay? Kuwa dhalan doona maxaa loogu talagalay? Hooyooyinka uurkale maxaa loogu talagalay? Dadka reer guraaga maxaa loogu talagalay? Gobolkani Togdheer iyo gobollada kale ee bariga Somaliland oo Sool iyo Sanaag ba ay ka mid yihiin waa gobollada haddii Alla ka dhigay ugu wax soo saarka badan ee Somaliland. Lacagta ugu badan ee Somaliland soo gasha ee hard currency-ga ee dalka timaada ee haddii Alla ka dhigayo caalamka dib ugu noqotay aynu wax ku soo iibsanaa waxa weeyaan lacagta xoolaha inaga soo gasha. Lacagta aynu caalam carab xoolaha aynu u dhoofino lacagta inaga soo gasha weeye lacagta adag ee dalka kusoo noqota. Lacagtaasi aqlabiyadeedu waxay ka timaadaa waa gobollada bariga iyo xoolaha ka yimaada weye iyo deegaanada haddii Alla ka dhigayo ay xiriirka la leeyihiin oo kusii sidkan. Marka waxay ahayd in la hormariyo xoolaha, waxay ahayd in la kordhiyo seerihii, waxay ahayd in la kordhiyo haddii Alla ka dhigayo oo tababar la siiyo, aqoontooda kor loo qaado, oo haddii Alla ka dhigayo wax la baro caruurtooda oo loo sameeyo maaragtay barnaamijyo noloshooda kaabaya dadka reer guraaga xoolo dhaqatada oo aniga iyo adiguba aynu asal ahaan kasoo jeedno. Every one of us wuxuu one generation kasoo jeedaa deegaanadaas ka yimi ka hor, wuxuu kasoo jeedaa haddii hadda isagoo magaalo ku nool yahay baadiyuu ka yimi. Marka dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo haddii Alla ka dhigayo sidaa aynu sheegnay xoolaha ugu lacagta ugu badan ee dalka soo gashan iyagu sabab u ah inay haddii Alla ka dhigayo dalkan soo gasho, cashuurta ugu badan haddii Alla ka dhigayo la qaado iyaga laga qaado, waddankuba uu ku kala socdo, cad iyo caana waxa la cunaya xaggooda uu ka yimaado. In la iska hilmaamo oo dadka qaar ay yidhaahdaan dee gobolladaasi waa abaar, rag baan arkay ku doodayo le maxaa ka jira roob kama doo, haddaydan beera lahayn maxaa laydiin qaban? Macnaha waxa weeyaan waa arrin jaahilnima oo badownima wey.
Iyo faham aad iyo aad u hooseeya.
Cabdikariinow, Aan kaa dhex galo.
Waaya.
Waxaynu ognahay sida guud institutionka sharciga Somaliland u yaalla inuu marka hore u kala hiiliyey gobollada bariga iyo gobollada galbeedka xilligii la aasaasay ee Allah yarxamee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Institutionka iyo dastuurka iyo sharciga Somaliland lagu dhaqo ayaa sidiisaba wuxuu u kala hiiliyey gobollada bari iyo gobollada galbeed. Waxaan doonayaa barnaamijkan dadka reer Burco iyo dadka reer Ceerigaabo iyo dadka Laascaanood iyo dadka gobollada bari degaa ee ilaa Caynaba iyo ilaa Oog iyo kuwa lasoo qaatay iyo ilaa Qorolugu degaa, horta inay iska dhex arkaan dowladnimadu waxbay u tartay oo u kordhisay gobollada bari mise waxbay ka dhigtay dowladnimada Somaliland, miyay hagratay mise waxbay u qabatay? Waxaynu ognahay in magaalada Burco dadkan dhallinyaradahi waa dadkii dhashay 30kii sano ee Somaliland jirtay. Innagu waxaynu nahay raggii ku dhashay Soomaaliya markii ay joogtay, ogeyn nolosha taallay gobollada bari xilligii dowladda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ogahay in magaalada Burco ay ahayd, markaan Tog Dheer soo qaado, gobolka saddexaad ee 18kii gobol ee Soomaaliya ugu dhaqaalaha badnaa. Waxaan ogahay inuu ahaa gobolka ugu bulshada iyo populationka badnaa ee ganacsiga uu ka socon jiray, ugu ganacsiga badnaa gobolladii Soomaaliya. Wuxuu ahaa gobolka ay isugu iman jireen dadka dega ilaa iyo Beled Weyn iyo ilaa Boosaas iyo Garowe iyo ilaa Jigjiga iyo ilaa Dhagax Buur, bulshadeedu ay ka raran jirtay raashinka. Wuxuu ahaa gobolkii ay lahaan jiray 50 maktabadood oo xoolaha lacagtooda laga bixiyo. Wuxuu lahaa bank keliya ee ugu xawliga badnaa ee lacagta ugu adaga xooluhu kusoo dhici jirtay. Wuxuu ahaa gobolka ugu albeerkooyinka badnaa. Wuxuu ahaa gobolka ugu gaadiidka badnaa. Wuxuu ahaa gobolka ugu shaqaalaha badnaa. Markaynu sidaa tahay, magaalada Beer la yidhaahdo ee Burco bari ka xigta waxay ahayd magaaladii ay ka bixi jirtay wax alla waxa dalaga cawska la yidhahdo xooluhu cunaan marka la rarayo, beeraha laga soo raraa, beer bay ku ooli jireen. Waa magaalada Beer baa la yidhaha magaaladaba, waa magaalo beereed. Cawska ugu badan ee Berbera iyo Burco xoolaha lagu siiyo, iyagoo loo soo xidhay sidii dalaga waaweyn, maalintiiba ay 10 gaadhi ama 20 gaadhi oo cawskaas sitaa ay iman jireen ee xeryaha xoolaha la keeni jiray. Waxaynu ogeyn Burco wax alla waxa khudrad lagu cuno waxaan ka ahayn baradhada iyo muuska inay ka bixisatay Burco agagaarkeeda iyo beeraheeda. Lama odhan karo gobollada barigu beera ma leh. Waxaynu ognahay Sanaag oo Ceerigaabo ahay inay tahay haddii cidi u beera uun baxaan oo dhul wax ka baxaan, dhulka ugu dihin ee khudradda nooc kasta oo Ilaahay abuuraa ka baxdo. Waa maxay markaa sababta buugga Kulmiye maanta uu Arabsiyo iyo Gabiiley oo qura ku tilmaamo Somaliland dhulbeereed inay leedahay oo uu horumarinayo dhulkeeda beeraha, ee loo odhanayo gobollada barigu beeraley maaha oo dhulkooda waxba kama baxaan oo waxba lagama beerto? Qodobkaasi waxa uu la mid noqonayaa, markaynu kaa dul istaagno, qodobkii loo aasaasay xeer 2 alif ee ku jira institutionka iyo sharciga Somaliland ee hore ugu kala hiiliyey, la yidhi xeerka midaynta cashuuraha, oo ah gobolka hagaasiyey, baabiiyey horumarka arrimaha bulshada ee gobollada bariga. Bal markaa isbarbardhigga waxa weeye Somalilandnimada iyo shuruucdeedu waa kuwa gobollada qaarna hormarinaya, qaarna agaasimaya. Waxaan tilmaam kugu siinaya, marka aad Berbere ka degto, ka dhaqaaqdo, ayaa waxaad galaysaa dhul dadkeedu bilaa camal yahay, waxbarashadeedu hooseyso, caafimaadku hooseeyo, dhallinyaradeedu 50% shaqala ay yihiin. Inanka Burciyo Ceerigaaba joogaa wuxuu usoo tahriibaa Hargeysa, halka ummaddu ay Maraykan usoo tahriibto iyo Yurub. Inanka Hargeysa, Burco iyo u dhashay Ceerigaaba iyo Laascaanood wuxuu usoo tahriibaa Hargeysa, usoo tahriibaa Rooma u ah. Waxaa sababayna waxa weeye systemka iyo nidaamka iyo shuruucda dalka taalla. Kulmiyana maanta, iyadoo aynu doonayno dowladda cusub ee timaadaa inay gobollada bariga iyo galbeedka ay u sinaadaan cashuurta dalka iyo horumarka dalka oo la soo gaadhsiiyo, inuu maanta ku dhawaaqo gobollada barigana barwaaqadoodan ka shaqaynaya, gobollada galbeedkana, gobollada aan kuu koobo, gobollada galbeedkana waxaan ka shaqaynaya dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo xeryaha ay ku dhintaan baan u samaynaya. Sidee wakaanaysa? Sheergareeya barnaamijka fadlan, reer Burco iyo reer Cerigaabo.
Salamaanow, xaqiiqdu waxa weeye, horta waagii hore Soomaaliya lix magaalo ayaa ugu weynaa wixii 1998-dii, 91-dii ka horreeyey, oo lixdaa magaalo, magaalada saddexaad waxay ahayd Burco. Waxaana filayaa, inkastoo aanan qiyaas saxa ka haynin, haddaanay magaalada labaad ahayn, sida aad sheegtay, ugu yaraan magaalada saddexaad ama gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolka, haddii Alla ka dhigayo, saddexaad ee dhaqaalaha Soomaaliya uu ka soo galo, dakhliga ugu badan soo saara. Xaqiiqduna waxa weeye, Burcadii hore aynu waagii hore naqaanay, waagaas Burco nin ladan mooyaane danyarba ma lahayn. Haddaad dib u xasuusato dadka magaalada joogaa ee Burco degani dad wada ladan bay ahaayeen. Maantana waxaa la ii sheegay waagii hore dadkii guryaha ku lahaa Burco asalka ahaa ee reer Burco haddeer inay kaamam yaryar oo magaalada duleedkeeda laga sameeyey intay guryahoodii ka tagaan halkaa lagu siiyo raashin bishii oo ay hay'adaha Qaramada Midoobay ka qaataan. Waa ayaan darre aad iyo aad u weyn wey, waa xaqiiq jirta. Magaalooyinkii tuulooyinka ahaa xilligay magaalada ahayd Burco dee waxaa ka mid a Boosaasaa ka mid a, oo Gaalkacyaa ka mid a, oo Garowaa ka mid ah, oo haddii Alla ka dhigayo qolyahan koonfurta qudhoodu waa kordhi lahaayeen dee colaalaha iyo dhibaatada dib u dhigaya. Xaqiiqdu waxa weeye dhulkii nabaddu ka jirtay guud ahaan arlada Soomaalida, magaalada Burco markii ay magaalada ahayd iyagu tuulooyinka yaryar ahaa, haddeer Burco waa wada dhaafeen, dhaqaal ahaan waa dhaafeen, kobac si kasta waa u dhaafeen. Sidaa aad sheegtayna waxa weeye rag baa isdhaafiyey iyo system baa isdhaafiyey. Burco waxaa haysa tollaan baa haysa. Raggeedii madaxda ahaa hadday baarlamaan yihiin, hadday Alla ka dhigay wasiirro yihiin, hadday magaciisa yihiin, waxay noqdeen dad aan macno lahayn oo markay Hargeysa iska tagaan iska hilmaama. Labeentii Burcana waa isaga soo tagtay gobolka. Haddii Alla ka dhigayo guud ahaan gobolka Togdheer ganacsatadeedii iyo fanaaniinteedii iyo haddii Alla ka dhigayo sportskeedii, sportska ugu ragga ugu waaweyn baynu lahayn bahda sportska Soomaaliyeed waagii hore. Haddii Alla ka dhigayo hormuud baynu u ahayn oo guud ahaan gobolladaasi u ahaa geygii Somali Republic laysku dhihi jiray waagii hore. Maantana waynu arkaynaa oo haddii Alla ka dhigayo dee Burco markay inamada yar ina yaro Sakariya Jakarta la yidhaahdo la dhex maraya baan arkay oo waxaad moodaa Burco tuulo yarba, xataa wacyiga dadku siduu u hooseeya iyo fahamkooda iyo diifta iyo durfaha ka muuqda. Xaqiiqduna waxa weeye xukuumadda noocaasa baa ka arriminaysay oo haddii Alla ka dhigayo dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey hogaaminaysa, sidaa wax ugu qorsheynaysa. Marka aniga waxay ila tahay Somaliland dee horta waxa weeye wax badan waa laga faa'iiday oo guud ahaan Somaliland shacbigeedu laguma khasaarin haddii Alla ka dhigay dagaalkii iyo halgankii ay usoo galeen inay helaan dowlad ay gaar u leeyihiin. Oo maanta haddaynu weli kasii mid ahaan lahayn taliskii Soomaaliya aynu 1960kii sida yara sahlan duluqu nidhi, mabaynaan jirneenba. Waxaa boqolkaa dowladeed baa isku keen kor dagaali lahaa, Soomaaliya isku kor dagaalaya. Marka intaa waa ka ladan, laakiin horumarkii gobollada galbeedka ulama sinin. Arrintaa in laga garaabo oo cid walba garwaaqsato, shacbiga Somaliland xataa galbeedka degan iyo dadka madaxda ah xusbi ay yihiinba, hadday muxaafid yihiin mucaarad yihiinba, in arrintaa la aqbalo laysoo gaarsiiyo arrin lagama maarmaana. Waxaan kusoo koobayaa arrintaa haddii Alla ka dhigayo aan kelmadeyda ugu dambeysay intaynaan adiga aan kugu soo wareejin, aan ninka la yidhaahdo Sabaan rabaa inaan xuso. Waddankan imika aan joogay ee Kanada iyo Maraykanba, steedyada ama gobollada haddii Alla ka waddankan waa federaal, dhaqaalaha ugu badan gobolka soo gobollada soo saara karaa ka mid ah. Waxaa lagu kabaa dhaqaalaha halkan ka soo baxa gobollada kale ee wax soo saarkoodu yaryahay, because waddankan dadka ku wada nooli waxay haddii Alla ka dhigayo ku midaysan yihiin hal qaran oo la yidhaahdo Canada. Marka halkaa qaran waa hal caano leh oo afar naas leh in la wada maalaabaa lagu heshiiyey. Marka waxay ahayd in cashuurtii yareyd haddii Alla ka dhigayo gobolka Togdheer ka soo bixi lahaa iyo xoolihii sayladii Burco la xidho oo Berbera laga dhigo iska daayo, waxaa gobollada kale ka soo baxaya si aynu gobollada kale usoo gaadhnay in lalagu bixiyaaba oo gobolladan haddii Alla ka dhigayo maaragtay Sool ama Saraar, dee Sool imanka qaybtii bari tagte iyo Sanaag iyo Togdheerba waxay ahayd in haddii Alla ka dhigayo gobollada galbeedka lasoo gaarsiiyo si shacbigu isu soo gaaro, because dhalinyarada iyo carruurta aan fursad u helin inay wax bartaan, inay jaamacadaha galaan, inay dugsiyada sare ka baxaan, inay kuwa dhexe galaan, inay haddii Alla ka dhigayo biyo nadiifa helaan, hooyooyinka haddii Alla ka dhigaya aan daryeel la siinayn caafimaadkooda iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay iyagii carruurtooda midna, haddii ay daryeelka heli lahaayeen oo lagu tabci lahaa, waxay soo saari lahaayeen injineeray soo saari lahaayeen, waxay soo saari lahaayeen kuwa haddii Alla ka dhigaya satellite-ka adduunyada gaaraya, waxay soo saari lahaayeen kuwii waddooyinkaan dhisi lahaa, waxay soo saari lahaayeen dhakhaatiir, waxay soo saari lahaayeen lawyers, waxay soo saari lahaayeen diblomaasiyiin. Marka waxa ku gaaxanaya oo haddii Alla ka dhigaya halkaa ku baaba'aya mustaqbal umadeed baa ku baaba'aya, mustaqbalkaas Somaliland oo dhan buu ka baaba'aya. Anigu waxaan leeyahay Salebaanow, maanta waxaynu halkan u fadhinaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bariga degan waa la hagraday. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, waxaan leeyahay danihiina u midooba, ummadda dhulkaa degan, cid walba, qabiilka walbo aad tihiin iyo degmo kastoo aad tihiin, danihiina iyo masaariixdiina u midooba, xisaabtama, dowladnimada ka hor yimaada, dowladda caarida, dagaalama, xataa xusbigaa gala anigu idinma lihi, laakiin waxaa u baahan tihiin inaad cagaha dhulka ku garaacdaan oo xisaabtantaan, waayo cashuur bixiyayaal baa tihiin.
Ragga dhimanayaa tihiin, 70% ragga ku dhimanaya dagaalada iyo difaaca dalka hadda imika xilligaa aynu joogno waa dadka bariga. Marka wax la aqbali karaya maaha hooyooyinkood iyo haddii Alla ka dhigaya carruurtii ay ka tegeen inay dayacmaan, wax la aqbali karaya maaha.
Maanta halkan aynu taagannahay, Cabdikariinow, kaga waxaynu ka hadlaynaa xisbi maaha, waa kow, waanu isla garanaytaa. Waxaynu ka hadlaynaa maaha xisbi hebel ha la qabtay iyo xisbi hebel ha loo coday iyo xisbi hebel ha doonto. Innaga xisbiyadu mid kasta oo yimaada waxaynu uga baahanay gobollada bariga waa la hagraday, dowladnimada iyo systemka Somaliland baa hagraday, cashuurtoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen baa la duudsiyey, waxaana lagu duudsiyey nidaam iyo sharci loo samaystay oo uu kow ka yahay institutionkii reer Somaliland ee xilligii Allah yarxamee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la sameeyey, oo qodobka ugu weyn ee dhibanaha ay ka tahay gobollada barigu kow ay ka tahay xeerkii la odhan jiray 2 alif, xeerka midaynta cashuuraha, oo lagu soo rartay xuduntii u weyneeda gobolka Togdheer lahaa ama gobollada bari lahaayeen, oo ahaa sayladii xoolaha oo ay ku kulmi jireen ummadda Soomaaliyeed gobol kastoo ay dhigto 18-ka gobolba. Gobolka ganacsiga ee Soomaali lahayd Togdheer buu ahaa, waa gobolkii ganacsiga. Waxaa iman jiray gaadhiga Jigjiga ka yimaada iyo ka Dhagaxdheer ka yimaada iyo ka Beled Weyn ka yimaada iyo ka Boosaas iyo Garowe ka yimaada, wuxuu isugu iman jiray Burco. Waxay ahayd gobolkii.
Salebano, inaad intaa halkaa haddaadan ka bixin, kelmad quraan halkaa kugu daraya. Arrintan aad mooday imaka in haddii Alla ka dhigayo qorshaha dowladda uu yahay in next 5 years loogu talagalay ereyadaas inay area colaadeed noqoto, iyada qudheedu hadoogow colaaddu marka ay degaankaaga colaad iyo dagaal ku furan yahay, suuqaas iyo kastamarkaas iyo ummaddaas dhex maraysa wax kala iibsanaysa hadda iminkaad sheegaysa meesha way ka baxayaan. Marka arrinta colaadaha laftarkeedu mushkiladaha kale ay wataan aad moodayn deegaanadan in si gaaro loogu asteeyey waxaa ka mid a inay haddii Alla ka dhigayo reer Burco iyo reer Togdheer is waayeen, dadkii Soomaaliyeed ay isu iman jireen ay kala ganacsan jireen ku soco adiga watay.
Cabdikariina, waan isugu kaa qabanayay halkaas midhkaas soo waday waa kaa hore, iyadoon colaadi jirin oo Somaliland nabad taama ay haysato ayaa institution iyo sharci waxa la wixii xuquuq iyo cashuur ay lahaayeen lagaga soo qaatay gobollada bari. Sanaagiyada waa la ilaaway, Sooloo iminka tagtana waa la ilaaway. Waxa laga dhigay dhul colaadeed ama lama degaano colaadeed baa laga dhigay. Gobolka Togdheer wuxuu lahaa laba xudumood oo ay dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo, oo number one ay tahay sayladda Soomaali lahayd 18-keedii gobol ee xoolahoodii isugu iman jireen. Laba airport bay lahayd, labadiiba waa laga soo xidhay, customkiina waa laga soo qaadayo, waxaa la keenay Berbera. Cashuurta xoolaha $6 baa laga qaadaa neefkii, $6 Berberay ku dhacdaa. Iyaga waxaa la siiyaa dabaqada waxa la yidhaahdo oo xashiishka lagu guro, oo dowladda hoose qaato xashiishka lagu guro. Markay taa tahay ee laga soo raray, wuxuu noqday meel aan camal ool shaqa ool. Dhallinyaradii waxay ku kaliftay inay si ay u tahriibayaan Maraykan iyo Yurub inay Hargeysa usoo tahriibaan, inay Hargeysa usoo tahriibaan. Iyadoo markaa lama odhan karo Burco systemka wax lagaga qaaday waa system sharciya, waa institutionka baarlamanka yaalla. Bulshadeedii, xildhibaanadeedii, wasiiradeedii laga soo dooranayay waxay noqdeen qaar calooshood u shaqaystayaala oo aan ka talinaynin degaankooda iyo dadkooda, oo la isugu beegay hab qabiili. Marka taasi taynu maanta ka hadlaynaa waa gobolaysi. Haddii gobolku wax waayo, shaksi kasta oo ku dhaqan oo ku nool gobolka ayaa noloshiisu liicaysaa. Inankaan shaqo helayn, hooyadii uu soo bartay wax soo bartay baanu intuu shaqo tago wax tari karin, isagaan wax qabsan karin, tacliim baanu samaysan karin, caafimaad baanu heli karin, waanu guursan karin, guri baanu dhisan karin. Marka gobollada bariga iyadoo sidaa sharcigii hore ee institutionka Somaliland yalle lagu dhaqmaa uu hagaafiyey oo aynu ogeyn, in maanta Kulmiya mar labaad ku soo daro barnaamijkiisii siyaasadeed gobollada galbeedka ee Gabiiley iyo Arabsiyo iyo intaana waxaan 90% hormarinayaa dalaga iyo wax soo saarka beeraha. Gobollada galbeedkana waxaan u carbinayaa, barigana waxaan u carbinayaa colaad oo Qorilugud iyo Caynaba iyo Oog waxaan ka furayaa bangiga dhiigga iyo xarumaha colaadda iyo dhaawaca la dhigo ayaan ka furayaa. Bilmacna bulshadii oo markii horeba liidatay oo institutionka iyo sharciga Somaliland curyaamiyey ayaa maantana waxaa loogu daray in laga dhigo goob colaadeed oo loo carbinayaa in waxa laga dhisaaba ay noqoto goobo colaadeed. Anigu mid ahaan waan qabaayo Difaaca qaranku de waa muqadis, laakiin marka horeba in ma garanaysayay xarunta guud ee ciidanka militariga Caynaba loo soo raro oo budgetkeedu Caynaba yimaado oo miiska saraakiishu Caynaba noqdo oo iyada qudheedu ay markaa dowladnimadii militariga wax ka faa'iido oo budgetka yimaado weeye. Laakiin in la yidhaahdo waxaan kaaga dhisayaa xero dhaawac, bilmacna budgetkii militariguna iman maayo, mushaharkoodii soo geli maayo, waxba lagu dhex cuni maayo, dhaawacuun baa lala yimi. Marka bilmacna waxaad arkaysaa horena iyadoo sharciyan loo xidhay in maantana Kulmiya uu ku xisaabtamayo next 5 years inuu ka dhigo goob colaadeed oo inanka yaree u dhashaa aanu waxba baran, caafimaad helin, beere helin, shaqo helin, dowladnimo helin, horumar helin. Marka waxaan u qiyaastay, waxaan Cabdikariinow, dee nin qurba jooga toonu Maraykan baad joogaadna Canada, waxaan eegay dowladdan Maraykanka iyo Yurubiyanku iyo North adigu North America Yurubiyanku caalamka ho tegay Carabaha iyo waddamada Afrikaanka inta ay soo dumiyaan oo dowladnimada ka baabi'iyaan ayay resourcekoodana soo qaataan, dadkana way soo raraan, qaxoontinimay soo qaataan oo waa kuwan dayna wada keenayba. Marka iyagaa resourceka soo qaadanaya, dadkiina qaar way soo tahriibaya. Waxaad moodaa in gobolladii galbeedka inta barigii waxoodii laga soo qaatay oo cashuurtoodii la soo qaatay oo sayladahoodii la soo xidhay oo erebodoodii la soo xidhay oo kastamadoodii la soo xidhay, in dadkoodiina ay ka daba socdaan ay soo tahriibayaan. Intii wax loogu dhiibay ee xildhibaanada iyo wasiirada ahaydna nin waliba intuu Hargeysa yimi guri ka karaystay ama ka galay uu u soo guuray maalintii la doortay. Marka gobolladan waxaa hagraday waa dadkii deganaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, waa bulshada ku dhaqan Burco iyo Sanaag iyo Bari ma iyagaa qaldan oo baahidan inay dambeeyaan oo dadka u baahnadaan u diyaara, maadaama aanay ka hadlayn, maadaama aanay aqoonyahankoodii ka doodayn, maadaama xildhibaankoodii u hadlayn, maadaama wasiirkoodii shaqaala u noqday? Dadkani mayagaa hadhay? Waayo waxaa loola badheeray, awal loolama badheeri jirin, maanta buugga waxaa lagula badheeray in la si toosa loogu qoro Gabiiley iyo Allay Baday iyo Arabsiyo waxaanu hormarinaynaa 90% wax soo saarkooda iyo noloshii bulshada. Caynaba iyo Oog iyo Qorolugudna waxaanu ka dhigaynaa xero ciidan oo dhiig baanu ku kaydinaynaa. Waa loola badheeray daladeeg. Marka ma dadkaa qaldan, ma dadkaa aqoon la'aan baa haysa, ma bulshadan baan Burco waxay ahaan jirtay Ceerigaaba garanayn? Waayo
Salmaanow, arrinta yaab kale waxay horta sideedaba lama diidana arrinta difaaca dalka oo dowladdu haddii Alla ka dhigayo marna waxay qaadanaysaa mas-uuliyaddii guud ee difaaca dalka, oo dee waa sababta wasaaradda gaashaandhigu jirta iyo ciidamadii qalabka sida qaybahoodii kala duwanaa oo bajad gaara ay u leeyihiin. Waxaana waxa weeyaan waxaa laga rabaa in xukuumadda ay sidoo kale iyadana damaanad qaado dee kobcinta noloshii dadweynaha oo dhinaca walba dee iyo adeegii bulshada oo ummaddii oo daryeel loo sameeyo. Marka waxa yaab leh, waxa la yidhi iyadoo xukuumaddu ka duuleyso difaaca dalka ayaa deegaan hebel iyo deegaan hebel iyo deegaan hebel waxaa laga samaynaya goobaha ciidanka haddii Alla ka dhigaya ma lagu dhaawicinayo ma lagu miciisiinayo. Same terminology waxaa loo isticmaalay deegaano lamida, laakiin waxaa la sheegay wixii saxda ahaa ee dadka taabanaya. Imanka magaaladan aan deganahay, haddii magaaladu halkan ka dhistay xero weyn oo military, ma ogtahay inaan cidiba ogaanaynba dadka magaalada jooga? Nobody cares. Laakiin dadku waxay ogaanayaan haddii la yidhaahdo waxaa laga dhisay meel caruurta iyo dumarku ay isugu soo baxaan oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay picnic lagu samaysto. Taasaa dadka haddii Alla ka dhigayo wax taraysa. Waxaa dadka wax taraysa in la yidhaahdo magaaladani haddii Alla ka dhigayo sanadkii scholarship bay bixinaysaa oo ardayda haddii Alla ka dhigayo buundooyinka wanaagsan keenay ayay qaadanaysaa.
Hal su'aalaan ku weydiiyo oo u baahan in bulshada iyo shacabka gobollada bari ay isweydiiyaan dhammaantoodna halkan aan ku wada weydiinayo, hadna aan ku weydiinayo. Buuggaasi siduu qorayo ama labadaa nuqul, bilmacna ma waxa weeyaan gobollada barigu uma baahna beera iyo horumar nololeed? Ile waxay odhan karayeen waxaanu guud ahaan Somaliland kor u qaadaynaa soo saarka dalaga beeraha ee Somaliland, gobol kasta iyo meel kasta iyo degmo kasta beeraha kor baanu u qaadaynaa, waxaanaanu 90% kor u qaadaynaa dhammaan beeraleyda reer Somaliland. May calaamadiyeen magaalooyin gaara? Waayo resourceka iyo kor u qaadidda dawladdu ay kor u qaadayso dalaga beeraha iyo wax soo saarka dalka, dalkoo dhan baa u baahan. Sanaag baa u baahan, Togdheer baa u baahan, Berbera u baahan, Hargeysa u baahan, Boorama u baahan. May calaamadiyeen meel qaara? Waa waxa la wada leeyahay dowladnimadii. Taasay ku wanaagsanayd. Waxaa kale oo difaaca qaranka miyaan inanka Gabiiley jooga iyo inanka Oog jooga aanay wada lahayn? May ku akeeyaan difaaca qaranka kor baanu u qaadaynaa oo loo wada dhan yahay? Maxay tilmaamaha gaarka ah u bixinayaan ee bangi dhiig, tilmaamaha gaarka ah u bixinayaan ee meel quraan beerahoodii kor u qaadaynaa, meelaha kalena beeraba? Yani why miyaan loo sinayn?
Dee midda kale xataa Deme xataa ballanqaad ummadeedba ma ahaba, waa mas-uuliyaddii guud ee aniga imika kule. Haddii gobolkan Alberta saldhig weyn oo military baa ku yaala, cid Ilaahay abuuray oo danka kalihi ma jirto, laakiin dadweynuhu dee way rabaan dalkooda in la difaaco oo waddankan uu ciidan yeesho oo dee alla ka dhigayo. Waa sababta cashuurta ugu badan, tax fara badan baa la bixiyaa waddankan, oo dee waxaa ka mid ah difaaca dalka iyo horumarintiisa. Laakiin ballanqaadka dadweynaha loo samaynayaa ee degaan magaciisa lagu xusaya waa inuu noqdo iskuul, waa inuu noqdaa wadooyin, waa inuu noqdaa haddii alla ka dhigayo caafimaad. Arrinta beerahaad markii dhaweyta ka hadasha, gobolka Togdheer dee waxaa ka tirsan hadda beer baad ka hadlaysay, waxa beerataa ka mid ah. Beerata ma taqaani?
Aad iyo aad.
Batiitale degmadan Oodweyne ama gobolkan Daadmareen la yidhaahdo, deegaan badan oo u dhow oo haddii alla ka dhigayo wax soo saarka beeraha aad iyo aad ugu wanaagsan baa jira, laakiin weligii fursad uma helin in haddii alla ka dhigayo ilan haddaad aragtay Jilib iyo Jamaame iyo haddii alla ka dhigayo Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe beeraha ku yaala, waxaad moodaysaa inay weligood ku holi jireen. Hadda imika wax soo saarkii dalagii beeraha ee ka iman jiray gobolladaasi mee? Markay dowladnimadii burburtay, Talyaanigiina waagii hore iska tegey, dowladdii Soomaaliyana ay burburtay, waxaa hadda la keenaa Xamar iyo gobolladaas iyo deegaanadaas moos laga keenay meesha la yidhaahdo Kenya. Sideedaba waxa weeyaan marka la helo qalab, marka qalab la helo ee xoog la helo ee caqli la helo ee siyaasad la helo ee haddii alla talo la helo ayaa wax la soo saari karaa. Talyaanigaa dhulkan beeray, sidaasay ahaayeen waagii horeba. Aseendooyin bay dhihi jireen, aseendo waa kelimad af Talyaaniga, waad garanaysa. Markii dambena waxaa la wareegay taliskii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii, isagaa la wareegay beerihii Talyaaniga. Waagii hore xitaa dowladihii rayidka ahaa iyo Talyaanigu weli raad buu meesha kusii hayay, ama dadkii meesha ayuu kaga sii tegey. Marka waxay ahayd, Talyaani ma raba inaan ka sheekeeyo, meeshaan u socdaa waxa weeye, waxay ahayd in la hormariyo wax soo saarka beeraha ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba sida gobollada kale. Dhulkeennu markaanu meelaha xoolaha la joogno, gobolka Togdheer hawdkaas ayaa haddii alla ka dhigayo xabxabka naloogu keeno meesha naloogu wax allo wixii qudaara ee siid leh ee naloo keenaa, markaanu meelaha bannaanka ku cunno, markuu roobku daabaanu arki jiray iyagu dhulka ka baxay. Salmaan, miyaad xasuusan?
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma dadkan gobollada bariga dega ee dhalinyaray leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, dad waxbartay bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, ma dadkanaa liita bariga degan oo dad liita oo baahida u carbisan oo iyagu yasan ahoo fahmi karaynin nolosha ahoo ku faraxsan dhiiggan iyo baankan dhiigga iyo waxaan ku faraxsan oo ila waa tan loola baryeeraye, oo mise dadka galbeedka waxaa ku odhanaya qolada galbeedka markaad ka doodo, "War adeer, cashuurtii Burcaan doonayaa inaan Berbera lagu qabanin. War adeer, dalka waxa isdhaafiyey waa systemka dowladda," wuxuu ku odhanaya, "Hana cawriya, annagaa qabsanaya." Ma dadkan galbeed joogabaa dad lacag gaara haysto oo iyagu lacagtii ay gaarka ulahaayeen bay wadooyinkan waaweyn, horumarkan beeraha, waxaan qabsadeen ee qurxiyey magaalooyinkoodii iyo horumarkan shaqadan guryahan qof walba shanta qof kasoo shaqo tegayaan, ma iyagaa samaystay mise dowladnimadaa u samaysay? Dadkan baaba'ay ee Burcaya wixii ka shisheeya, ma dowladnimadaa hagratay mise iyagaa is hagraday? Dadkan Burco ma iyagaa yasan oo aan ahayn iyo gobollada bariga degaa dad nolosha aan fahansanayn oo aqoon la'aan iyo cilmi la'aan baa haysa? Waa maxay sababta?
Dee horta Salamaanow, imanka Maraykan baa degan tahay. Maraykan waxaad xasuusataa Donald Trump markii la doortay berigii dhoweytoole, intaan COVID-19 kii iyo beledii ka daba imanin, wuxuu aad iyo aad u kordhiyey shaqada ayaa maaragtay, waxaa yaraaday dadka bilaa camalka. Waxaa lagu qiimeeyaa xukuumad kasta oo Maraykan soo martay sida rate-ka shaqaalahu sida uu ahaa, haddii shaqaaluhu uu maaragtay shaqaalaha shaqada doonaya uu badnaa iyo haddii alla ka dhigayo maaragta aanay la yareeyadoo dadku ay shaqo heleen. Marka dadku kuma ceebaysna inay shaqo beelaan, inay talo beelaan, in fakri ku dhaco, in haddii alla ka dhigayo deegaanadoodii sida aad sheegtay ay ka barakacaan oo meelo kala aadaan, iyagu kuma ceebaysna. Laakiin waxaa ku ceebaysan cidda hadba markaa hogaaminaysa. Marka ciddaasina maaha xukuumadoo keliya. Gobolka Togdheer miyaad weligaa iyo Allaha aragtay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, 10 qof oo ka mid ah ama shan ka mid ah Oo iskood isugu yimi oo iyagoo aan sidii arrin reer isugu imanin, arrin gobolnimo ay isugu yimi, ama kuwa Sool ka yimi ama kuwa Sanaa ka yimi, weligaa arki maysid.
Maya.
Marka waxay ahayd sidoo kale, miyaad aragtay dad caadiya oo waxa weeye hogaamiyaashii haddii Alla ka dhigayo maaragtay bulshada ah, ila dad caana baynu lahay. Waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigayo, ninkan muxuu ahaa, Salle Cale, muxuu dhihi jiray, aan idhaahdee, halayska u ahaa xasuusi, waxa weeyaan Somali Channel waagii dhoweed u shaqayn jiray, ii sheegay, ahaan jiray dee bahda sports gobolka Togdheer ka tirsanaa, ii sheegay. Waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo wuxuu oran jiray, wuxuu halaysu lahaa, waaba hilmaamay magaciisii, rag ciiddaa ka badan oo haddii Alla idmayo waxa weeye maaragtaane hormuudkii gobolka Togdheer hadday yihiin dhinac walba, iyagoo isu imaanayo oo ummaddii u hadlaya. In sideedaba dadka waxa u hadla dadka la garanayo, dadka haddii Alla ka dhigayo aqoonta leh, dadka hormuudka.
Cabdikariinow, aan kaa dhex galay, waxa la yaab leh iminka haddaynu labadeennaan ineen reer Burco ka sheekaynayno barnaamij aynu ama Xirsi ama Xaashi ama Biixi ama Ciro ama ina Calwaraaba kaga hadlayno, millions people baa ina dhegaysan lahaa oo interest garayn lahaa. Laakiin markaad ka hadlayso barnaamij noloshii arrimaha bulshada ah oo iyaga noloshoodii oo Burco iyo interest garayn maayaan dadku.
Waa jaariya.
Markaa waa dad naturally u liita, waa dad aan isidhi waxbaa ka qaldan. Waayo sababtoo ah qofkii bini aadanka ahaa noloshii aasaasiga. Iminkaanu Maraykan baan imi. Maraykan markaan imi, sidaadaan usoo galayba noloshaydii way bedelantay, hadday waxbarashatay, hadday shaqatay, hadday horumarkii nololeetay. Maxaa fududeeyey? Dowladnimadaa fududaysay.
Imkaaniyaadkaad haysato.
Dowladnimada ka jirta dalkaa waxay fududaynaysaa qofka hadduu maanta yimaado inuu qofkii weligii ku noolaa la nolol ahaado oo uu helo noloshii arrimaha bulshada oo waxbarashadiiya oo shaqadiiya oo caafimaadkiiya, inuu intiiba si fudud u helo. Waayo dowladnimadiibaa waxay fududaysay in qof kasta oo Maraykan ku nooli uu intaa heli karayo oo la fududeeyey.
Ninkaan sheegaya ninkaan sheegayaan magaciisa hilmaamay waa Cabdi Good Abees oo kale iyo raggii haddii Alla ka dhigaya.
Marka eeg. Waan Waan garanayaa oo saaxiibkay weeye. Nolosha ay noloshii fududeeyey waa dowladnimadii baa noloshii fududaysay. 50-ka state ee Maraykanka kaan u guuraba inta halkan aan ku haystaa baan ka helaya markiiba, shaqadii baan ka helaya, caafimaadkii baan ka helaya, waxbarashadii baan ka helaya. Marka way u siman yihiin 50-kii state. Dowladnimadii baa waxay u sintay noloshii bulshada in la wada helo. Laakiin marka Somaliland aynu nimaadno, in gobolladii qaarna noloshii bulshada loo fududeeyo, qaarna noloshii bulshada cidhidhi laga geliyo, dabeedna kii cidhidhi laga geliyo uu fahmi waayo, interest garayn waayo, dareemi waayo, ka doodi waayo, ka hadli waayo, iska noolaada un. Burco waxay ahayd gobolka ugu shaqada badan leh. Sanaag waa gobolka ugu hodansan Soomaali oo dhan, goboladeeda waa gobolka ugu hodansan, hadday macdantay, hadday haylaannimo tahay, hadday wax soo saar tahay, hadday beeye tahay, hadday bad tahay. Waa gobolka Ilaahay isu raaciyey. Wadooyin la'aan baa haysa. Dowladnimadii Soomaaliyana way hagatay, tan Somalilandna way hagatay. Marka waxaan fahmi lahay dhallinyarada wax baratay ee aqoonta leh ee Burco iyo Ceerigaaba ku dhalatay ee ku dhaqani miyaanay nolosha fahansanayn?
Salebanow, gabagabadii baynu maraynaa. Waktigu kolley haddii Alla ka dhigay weynu siiraya, aniguna adeer shaqaan aadaya. Waxa weeyaan inaad arka cali, horta dee arrintan intii ugu dambeysay noqon mayse, rag badan baynu isu raadin doonaa. Weliba dadku waxaa laga yaabaa adigaasoo dee sidaad sheegtay arrimaha siyaasadda ay xoog u danaynaya, laakiin arrinta waxqabadka rasmigaa lehi waxa weeye ee keenaysa inay dadku wax fahmaan oo markay codkooda bixinayaan taa ku saleeyaan waa marka ay fahmansan yihiin masaaliixdooda bulsho ee ay haddii Alla ka dhigay dowladda la xisaabtamayaan. Marka waxay ila tahay waxaa la joogaa haddeer xilligii aynu isu raadin lahayn waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maaragtay dheergaradkii gobolka Togdheer, rag iyo dumarba, weliba innagoo haddii Alla ka dhigay ka dabagelayna ama u sibir saarayna dadka hormuudka u ahaa ee dadku garanayeen. Hadda nin Jaamac Karaaciin la yidhaahdo oo kale iyo baa lai sheegay gobolka Togdheer intii uu yimi iyo guud ahaan gobollada barigaba inuu wax badan kusoo kordhiyey, ugu yaraan maal gashay oo lacagtiisii geliyey. Halkan aan uga mahad celinaya, laakiin waxaanu ka rabnaa inaanay haddii Alla ka dhigayo cid gaara aanay had iyo jeer dhinaca ku hayne, ay haddii Alla ka dhigayo ummaddii sida ay wax u qabsato oo macno u yeelato inay ka shaqeeyaan, inay haddii Alla idmayo ummaddii ku wacyigeliyaan oo ku horkacaan oo ku hogaamiyaan dadkani inay haddii Alla ka dhigayo xaqooda u diriraan. Ugu dambayntaanu kelmadda kaaga tegaya waxa weeye arrintan ciidanka laga hadlay.
Ciidamadii gobollada bariga Somaliland ka soo jeeday iyo kuwii galbeed ka soo jeedayba ee dagaalada ku soo dhaawacmay, Nadir Gacali, waxaad aragtay iyadoo looga baahiyeynayo miidiyaha. Waxaynu aragnay iyagoo miidiyaha ka hadlay oo le darxumada iyo dhibaatada iyo maaragtay haddii Alla ka dhiga gardaawooyinkii soo gaaray ee u dhintay wax yar ka bacdi oo aan wax daryeela helin. Ilaa iyo hadda haddii Alla ka dhigayo rag badan oo ama maxaabiisa ama haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dagaalkaba ku dhaawacmay ama kuba dhintay ayaan wax daryeela helin, hadday nool yihiin, hadday dhinteen aan carruurtoodii wax daryeela loo samayn. Marka cid ciidan dan kale iyo cid difaaca dan kale iyo cid magaciisa dan kale runtii ma jirto. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye gobolka Togdheer iyo labada gobol ee aynu dariska nahay oo waagii hore gobolka Togdheer ka tirsanaan jiray oo Sool iyo Sanaagi, iyagaa is hagraday, dadkoodii baa hagraday. Xirsi iyo Xaashi iyo Cire iyo Muuse Biixi in laga sheekeeya wax alla wax micno isaga Muuse Biixi iyo Xirsi maxay labadeenu maxay nagaga duwan yihiin? Waa dad caadiye. Dadka caadiga ah reer Somaliland maxay kaga duwan yihiin? Waxba kagama duwana. Muhiimaddu waxa weeye.
Waad mahadsantay, Cabdikariinow. Innagu waxaynu uga baahanay kii yimaadaba dan kama lihin, ama Xirsi ha yimaado ama Cir ha yimaado ama kan ha yimaado. Gobolladaasi waa agaasim, 30-kaa sannadood way hareen. Bulshada reer Burco waxaan fariinta halkan u marinaynaa ay tahay la wadaagaynaa: war nolosha siyaasadda waxa ka muhiimsan nolosha arrimaha bulshada. Ilmahaaga Burco jooga iyo Ceeri Gaabo markuu waxbarasho helo ee caafimaad helo ee waxa kur shaqo helo ee gurigii hooyadii ku dhashay ka ag shaqaysto ayuu hooyadii waxtarkaasi wax noqon karaa. Laakiin intaad tahriibaysaan ku santiin hebel oo siyaasi oo dad calooshiisa u shaqaysta baan daba taagnaanaya, heer gaari maysaan. Waxa idii hagraday baan idiin sheegaya, reer Burco iyo reer Ceeri Gaabo iyo gobollada barigow, waa institutionka Somaliland yaalla ee lagu dhaqmo. Iminkana Kulmiyana wuxuu bilaabay inuu buuggiisii ku soo qoro inuu idiila badheedho arrin cay ah oo aflagaada ku ah gobolka, oo uu leeyahay: war galbeedna waxaan ugu ballan qaadayaa furii jannada, barina waxaan ugu ballan qaadayaa furii cadaabta iyo dhiigga. Arrintaa reer Burco iyo reer Ceeri Gaabo iyo reer bari oo dhan inay ku digtoonaadaan weeye. Dhalinyarada waxaa la is abaabula idinku. Siyaasadda kii kursiga doona ha yimaade, kii yimaado, hadduu Cira yimaado iyo hadduu Bixi soo noqdaba iyo hadduu Faysal yimaado, bari waxay u baahan tahay horumarkii ay lahayd iyo noloshii bulshada inay hesho. Marka hadday Burco iyo Ceerigaaba ku dagaalami waayaan iyo gobollada barigu, waxaad noqon doontaan qaar u tahriiba Hargeysa oo inamada yarare khayrkooda u tahriiba oo guryo kale ku noolaada oo noloshooda meel kale ku xidhnaato ayaa noqon doontaan, idinkoo resourcekii leh oo beerihii leh oo waxaan ku uri cashuurtii leh oo xoolihii leh oo dalaga ka baxa Somalilandka ugu badan Ilaahay siiyey iyo dhulka ugu wanaagsan iyo xoolaha ugu badan inaydu ka baahnaataan oo system iyo xeer lagu xidhaa waa khalad. Intaasaan fariinta anigu kaga tegaya iyaga. Fariintaa u dambaysa insha Allah ayaa sugaya, waanu ka baxaynaa.
Inaadeer Salamaanow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Gobonnimo iyo wanaagna waan ku rajeynaya adiga iyo dadka asxaabtaada ee madasha ku jiraba. Dadka reer Somalilandna runtii salaan qiimala baan u diraya. Waxaan leeyahay dadka gobollada barigu hadalkuba waa intaa tiri buu ku egyahay. War raggu ha isu yimaado, ha la arrinsado, ha la xisaabtamo, miiska ha la soo fadhiisto, ha lala xisaabtamo Somaliland, dowladda Somaliland lala xisaabtamo. Dowladda Somaliland hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday magaciis kale tahay, ha lala xisaabtamo. Xisaabtankeenuna waxa weeye waxaynu haddii Alla ka dhigayo haddaynu raggii nahay mas'uuliyaddii Ilaahay nasaaray baynu ka soo baxaynaa carruurteena iyo gabdhaheenna, dumarkeennu inay u dhintaan haddii Alla ka dhigayo caafimaad darro marka ay uurka leeyihiin, inay umusha ku dhintaan, inay haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay xilliyada abaaruhu dhacaan booyada aynu meelaha la yaacno biyo taxalaystay carruurteenna la siiyo oo ay daacuun iyo cudurrada iyo belida baaska haddii Alla ka dhigayo maaragtay cudurrada waxaan nadaafadda lahayn laga qaada dadkeena laayeen, wax la aqbali karaya maaha. Mas'uuliyad baa ina saaran, mas'uuliyadda ina saaran ha laga soo baxo, dadku ha isu yimaado, ha la arrinsado, si bulshaha laysu abaabulo, si bulshaha laysu abaabulo.
Fariintaasaynu Burco ku adkaynaynaa, Ceerigaabana ku adkaynaynaa. Bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, dhalinyarada aqoon-yahanka, bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, Sool iyadu way tagtay, aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxay ee shaqa la'aanta ku hayso.
In baa tagtay, Laascaanood baa tagtay, soo qayb badan baa weli soo hadhay, Salamaan.
Laakiin waxaan ka hadlayaa bari oo dhan, adigu bari oo dhan, Sool dee waaba colaadaa la geliyey. Gobollada bariga ee Burciyo Ceerigaaba ugu tuka weeye. Dhalinyaradooda waxbaratay ee aqoon-yahanka ah ee shaqa la'aanta ah, macnuhu maaha inay Hargeysa ka dihin tahay, macnuhu maaha inay Gabiiley kaa dihin tahay, maaha inay wax kaa duwan haysato. Macnuhu waxa weeye in sharciga iyo institutionka Somaliland yaallaa ku hakraday, in dowladnimada raggii ugu jiray iyagu ay dalka degaanadoodii gaadhsiiyeen inay shuruuc ahaan iyo buug ahaan ugu qoraan horumarkii, oo maanta layna leeyahay Kulmiye waxaanu 97% kor u qaadaynaa dalaga beeraha ee magaalo hebla, Gabiiley, Alaybaday iyo taa.
Inuu adigana ku idhahdo waxaan kuu keenayaa bangigii dhiigga iyo xeradii dhaawac ee carruurtaada iyo dhallinyaradaada ku dhiman lahayd ayaan kuu keenaya, kuu dhisaya, oo uu dagaal iyo colaad iyo dhiigga carruurtaada dhimashadoodii uu kuu tilmaamayo oo uu furihii cadaabta kuu soo dhiibay, xaggaana furi jannada. Reer Burco iyo reer bari oo dhan waxaan leeyahay doodaha noocana si toosa gudaha magaalooyinka ugu qabta, goobo kasta waynu ka wadi doonnaa. Ka baxa qabyaaladda. Dawladda iman doonta hadday Biixi tiisu soo noqoto, Kulmiya soo noqdo, iyo hadday UCID timaado, iyo hadduu Waddana yimaado, xuquuqda gobollada bari ku leeyihin waa in laga dagaalama, waa in laga doodaa. Waxaad le annagoon kuwaa tooda duuti ku ahayn oo galbeed wuxuu helay aan duuti ku ahayn oo xaqoodii tahay, intii la midka ahayd ee gobollada lahaayeen waa inay helaan. Waa in cashuurtii ku soo noqotaa, waa in sayladii Burco la furaa. Sayladda Burco ee inanka yare maayarkee Berbera qaata, maayaraynu leenay, Burcaynu deganay, waa gobol in sayladii loo xidho oo laga hadli kari waayo, oo baarlamanka raggii ka soo baxay ka hadli kari waayaan, oo raggii dawladda hoose ka hadli kari waayaan, oo wasiiradu ka hadli kari waayaan, oo cashuurta laga qaado Berbera lagu qaato, iyagana xashiishka la idhaha qaata, in airportkii Burco xidhnaado oo geerash gawaarida lagu kireeyo ahaado, in Ceeri Gaabo Siilaanyaa wax u taray oo waddadaa u sameeyey, waddadaa dheer waanu ku mahadinaynaa, waanu ku ammaanaynaa, waanu ugu ducaynaynaa Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamuud Siilaanyo waanu ugu ducaynayna in waddadaa furay. Waa waxa keliya ee bari loo qabtay. Dowladnimada Somaliland gebigeedaba Siilaanyaa soo gaadhsiiyey gobollada bari. Burco isagaa ka bedelay giimbaarkii. Giimbaar baa lagu qaadan jiray lacagta Soomaaliya lagu qaadan jiray Siilaanyo horti. Gobolladaasi dowladnimada Somaliland markii institutionka la sameynayay, Cabdiyow, gebigeeduba waxay ku koobnayd Berbera iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa ilaa Gabiley. Markii laga wareysanayay Gees oo ahaa wasiirkii maaliyadda xilligaa, in la weydiiye la yidhi war xeertu alif muxuu yahay, wuxuu ku jawaabay dee markaa annagu intii jirtay uun baanu ku jaangoynay oo kastamadiina ka dhignay, cashuurtiina ku koobnay. Aad baad u mahadsantay. Barnaamijyadan oo kale waxaan doonaya inaan joogto u qabanno. Waan ogahay bulshada wax kale ma xiiseeyaan inaad siyaasad ka hadasho. Haddaan Waddan iminka googoyn la, haddaan Kulmiye googoyn la, haddaan Biixi iyo Xaashi ka sheekayn la, haddaan ina Biixi ka sheekayn la, aad bay u daawan lahayn, aad bay u xiisayn lahayn. Laakiin reer Burco waa sheergareeya, war noloshiinnii, arrinta arrimaha bulshada, carruurtiinnii baa systemka iyo nidaamka iyo shuruucda Kulmiye iyo dowladnimaba ay baabiisay. Waar ka kaca insha Allah. Aad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Calaykum.
Waa ku salaamay, waad mahadsantahay inaad igala soo qayb qaata barnaamijka. Aad baan ku mahadinaya.